Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in falka ay wado kooxda junta ay tilmaamayso in ay kooxdaasi ay cadow ku tahay shacabka deegaanka Tigray. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta u dhalatay deegaanka Canfarta ee dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ku nool ay dhaleeceeyaan falalka ay kooxda argagixisadu ay wado. Meelaha kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo lagu taageerayo ciidanka gaashaandhiggu howlgalka uu ku jiro. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Wararka waxaa idin soo gaarsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay falalka kooxda argagixisada ee junta ay wado ay tilmaamayaan inay yihiin falal tilmaamaya in ay cadow ku yihiin shacabka deegaankaasi Tigray, falkaasi oo ah shacabka ay kaga fikirayaan inay xumaan u horseedaan shacabka deegaankaasi Tigray. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya warbixintan. Samada ayaan idinka raaligelinaynaa, balse warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Bal iminka aan gudubno. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba ayaa ugu baaqay dhammaan shacabweynaha deegaanka Canfarta u dhashay ee ku nool dalka dibaddiisa iyo weliba dalka gudihiisu ay cambaareeyaan falalka ay kooxda argagixisada ee junta ay ku wado meelaha kala duwan ee ay isku dayso inay dalka ku burburiso. Arrintaasina ay tahay arrin aanay marnaba ku guulaysanaynin kooxda argagixisada ee doonaysa xumaanta dalka Itoobiya inay u horseedo. Waxaana uu fariintaasi ugu baaqay dhammaan shacabka deegaanka Canfarta ee u dhashay deegaanka Canfarta ee dunida daafeeda ku kala nool ay kaalintooda ka qaataan sidii ay u dhaleecin lahayn falalka foosha xun ee ay kooxda argagixisada ee junta ay wado ee ay ku dhaqdhaqaaqayso. Arrintaasina loo baahan yahay in ay ka falceliyaan oo ay ka hortagaan. Markana warbixintii hore aan dib ugu soo laabanno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ku baaqay in oo tilmaamay in kooxda argagixisada ee junta falalka ay ku dhaqmayso ay yihiin kuwa ay ku muujinayaan inay cadow u yihiin shacabka deegaankaasi Tigray. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya warbixintan.
Kooxda junta inay tahay cadowga shacabka waa mid ay si cad u qeexday ama ay u muujisay. Sidaa waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, oo fariin ku qoran luuqadda afka Tigreega soo dhigay mid ka mid a barihiisa bulshada. Haddaba waa sidan fariinta ra-iisul wasaaraha oo faahfaahsan. Bilihii lasoo dhaafay, maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray ayaa waxa ay hadh iyo habeenba ka shaqaynayeen in beeraleyda deegaankaasi ay gaarsiiyaan gashiyada kala Duwan ee loo adeegsado tabcashada beeraha, sida abuurka, xulka, bacriminada, qaybaha kala duwan ee cagafta iyo weliba kuwo kale oo badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee gashiyada loo adeegsado tabcashada beeraha, sifa beeraleyda deegaankaasi Tigray ay uga faa'iidaystaan xilli roobaadkan, si fududna ay u helaan gashiyada iyo weliba agabyada kala duwan ay u baahan yihiin. Hawshan ama shaqadan ay soo qabteen maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray ayaa waxa ahayd mid muuqato oo la wada markhaati kacay. Markii dowladdu ay si bini'aadinimo ugu dhawaaqday xabad joojinta halka dhinaca, ayaa ujeedada ugu weyn waxa ay ahayd in shacabkeennu ay tabcadaan dhulbeereedka iyo weliba in si deg deg ah shacabkeenna deegaankaasi Tigray loo gaarsiiyo gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Go'aankan markii aanu qaadanaynay ayaa waxaan ka duulnay oo keliya xushmadda iyo weliba karaameynta aanu u hayno shacabkeenna, waana mid aanu si ficil ahaan u muujinay. Hase ahaatee, kooxda xumaan wadayaasha ee junta oo ah mid keliya eegaysa kursigeeda balse aanan wax dana ka lahayn shacabkooda ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa in shacabku aysan ka faa'iidaysanin xilligan tabcashada beeraha, waxaana ay doonaysaa in shacabka ay geliso dagaal aan raalli ka ahayn. Waxaan shacabkeenna beeraleyda ee deegaankaasi Tigray ugu baaqayaa in aysan aqbalin baaqa halista ee kooxdani ay ku dagaalgelinayso shacabka. Waxaa mar walba dowladda iyo weliba bahwadaagteedu ay ka shaqaynayeen in shacabku aysan gaajoonin, dalag ku filan ay helaan, sidoo kalena shacabku ay helaan cid si xilkasnimo iyo weliba isla xisaabtan leh ugu shaqayso, iyo weliba sidii loo dejin lahaa nidaamyo lagu hirgeliyo howlahani. Kadib markii ay soo toostay dib oona ugu soo noqotay kooxdani cadowga ku ah shacabka, ayaa halkii ay dhankeeda ka shaqayn lahayd sidii shacabka gaajaysan loo gaarsiin lahaa gargaarka bini'aadinimo, ayaa inta ay meel iska dhigtay badbaadinta nolosha shacabka waxa ay u soo gacmaxaydatay dagaal iyo weliba xumaan dheeriya. Iska daa taageero kale, waxaa kooxdani ay ka shaqaynaysaa in shacabka aanan la gaarsiinin raashinkii ku kaydsanaa bakhaarada. Waa in aan garwaaqsanaa in ficiladan aysan ahayn kuwo la aqbali karo, ayna tahay shacabkeennu in la gaarsiiyo gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Dhanka kale, kooxda xumaan wadayaasha halkii ay ka shaqayn lahayd sidii qaybaha kala duwan ee carruurta aan qaangaarin ay u baran lahaayeen tacliintooda, ayaa waxa ay tahay mid khasab ku gelinayso dagaal qaybaha kala duwan ee carruurta iyagu aan qaangaarin. Kasokow ficilada ay ku dhaqaaqday kooxdan oo ah kuwa ka dhan ah bini'aadinimada, ayaa sidoo kale waxa ay yihiin ficilo lid ku ah horay u socodka jiilkan iyo weliba sharciyada heer caalami. Dowladda federaalka oo lacaga balaayiina u qabatay dib u dhiska, dayactirka iyo weliba dib u soo celinta qaybaha kala duwan ee kaabayaasha horumarineed ee kooxdani ay burburisay, sida laydhka, telefoonada, bangiyada, waddooyinka, buundooyinka iyo weliba kuwo kale, ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqaynaysay in qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda ee deegaankaasi Tigray ay dib ugu soo noqdaan shaqadooda, sifa shacabku ay u helaan adeegyada kala duwan ee ay doonayaan. Hase ahaatee, kooxdani cadowga ku ah shacabka ayaa waxa ay weli wadaa dhaqdhaqaaqyo ay dib ugu celinayso dadaaladii iyo weliba shaqooyinkii kala duwanaa ee ay bilaabeen dowladda iyo weliba shacabka ee dib loogu soo celin lahaa ama shacabka deegaankaasi Tigray ay ku heli lahaayeen adeegyada kala duwan ee u baahan yihiin. Si guud, shacabka deegaanka Tigray ayaa si ficil ahaan ah waxa ay indhahooda ku arkeen in cadowgoodu uu yahay kooxdani xumaan wadayaasha ee junta, balse cadowgoodu uusan ahayn dowladda federaalka. Sidaa awgeed, waxaa ah in aanu ka shaqayno dib u dhiska Tigray, lasii wado hadh iyo habeenna laga shaqeeyo howlihii la bilaabay, in beeralayda laga badbaadiyo dagaal, ayna noqdaan kuwa tabcada beerahooda, in qaybaha kala duwan ee ganacsatada deegaanka ay dib ugu soo noqdaan ganacsigooda, iyo weliba in qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda ay dib ugu soo noqdaan shaqadooda, sifa guud ahaanba shacabka deegaanka Tigray ay u helaan adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin.
Shacabka magaalada Adama iyo weliba shacabka waqooyiga gobolka waqooyiga Shawa ayaa waxaa isugu soo baxeen banaanbax ballaaran oo ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhiggu howlgalka nabadgelyada ee ay ka wadaan dalka. Waxaana ay halkaas munaasabadaasi ay isugu soo banaanbaxeen ay ku taageereen oo islamarkaasina ay dhiirigelino taageero dhinacyo kala duwan oo qalab iyo weliba dhinaca dhiirigelina ay ugu taageereen oo ay ugu baaqeen ciidanka gaashaandhiggu in ay howlgalkooda iyo taageeradooda ay mar walba la garab taagan yihiin ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Dhinaca kale, maamulka magaalada Adama ayaa sagootiyey oo anba bixiyey dhalinyarada sida tabarucaadkooda uga qayb qaadanaya howlgalka lagula jiro kooxda argagixisada ee TPLF lagula dagaalamayo.
Dhalinyarada ka qayb qaadanaysa in ay ka mid noqoto ciidanka nabad sugidda ee islamarkaasina ciidanka gaashaandhiggu howlgalka ay wadaan sidii ay ugala qayb qaadan lahaayeen ayaana halkaasi lagu ambabixiyey. Deegaanka Oromiya ayaa ugu deeqay deeq kala duwan oo dhinaca xoolaha oo ugu deeqay deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan ciidanka gaashaandhigga ee ka howlgelaya saldhigga militariga ee ku yaala deegaankaasi Amxaarada iyo weliba sidoo kale ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaarada ee howlgalka lagula dagaalamayo argagixisada TPLF ku jira. Warbixintan aan gudubno. Oromiya ayaa ugu deeqay deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya iyo weliba ciidanka gaarka ah ee howlgalka kala duwan ee lagula jiro kooxda argagixisada ee TPLF ku jira 654 dibiyo iyo weliba 680 xoolaa. Waxaana uu deegaanka Oromiya, gaar ahaan 12 maamul magaalooyin iyo weliba lix gobol oo ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaana ka qayb qaatay howlaha taageerada lagu siinayo ciidanka gaashaandhigga si howlgalka ee wada howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee TPLF. Waxaana mudane Indashaw Tasaw oo ah isku duwaha deeqda la gaadhsiinayay deegaankaasi Amxaarada ayaa sheegay in uu gargaarka noocani ah uu yahay mid loo sii xoojin doono oo deegaanka Oromiyana ay sii xoojin doonto sidii loo gaadhsiin lahaa. Waxaana uu sheegay deeqdani in laga soo kala ururiyey loogu talagalay in la gaadhsiiyo militariga waqooyiga Gondar, gaar ahaan saldhigga militariga ee Dhabaarq ku yaala si loo gaadhsiin lahaa, iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada si loo gaadhsiin lahaa loogu talagalay deeqdaasi uu shacabka laga soo kala ururiyey. Waxaana sheegay deeqdaasi in laga soo kala ururiyey qaybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi Oromiya.
ድጋፍ መልክ ያበረከተና እሱንም የተለያዩ የሃይማኖት አባቶች፣ አባገዳዎች፣ ሀረስቄዎች፣ ከመንግስት ሰራተኞችና ከባለ
Taageeradani waa mid laga soo kala ururiyey hogaamiyaasha diimaha, abagadhayaasha, hadhasinqayada, ganacsatada iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee dowladda ee deegaankaasi Oromiya oo loogu talagalay sumcadda iyo sharafta ciidanka gaashaandhigga inay shacabka deegaanka Oromiya garab joogaan. Waa mid ay ku muujinayeen ayay ahayd taageeradani, ayaanu yidhi. Dhaqameedyadii kala duwanaa ee abagadhayaasha ee gargaarkaasi la socday ee gaadhsiiyey deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan sidii ciidanka militariga ee gaashaandhigga iyo weliba ciidanka gaarka ee deegaankaasi Amxaarada loo gaadhsiiyo ayaa ka hadlay halkaasi.
ወንድሞቻችን የአማራ ሕዝብ ጎን ሆነን ባለን አቅም ለመደገፍ
Walaalahayaga waan isgarab taagaynaa oo waxaanu diyaar u nahay inaannu wax kastaba aanu kula garab istaagno oo aanu ku caawinno. In boqolaal dibi iyo weliba adhi isugu jira ayaanu soo gaadhsiinay si aanu gargaarkaasi uga qayb qaadanno. Haddii aanu nahay deegaanka Oromiya, taageerada lanooga baahan yahay oo dhan mar walba waan sii xoojinaynaa, inkastoo taageeradani ay tahay tii ugu horreysay, balse xilliyada dambena waa mid aan sii xoojin doono. Buzayo Biazin oo ah madaxa dakhliga ee deegaankaasi Amxaarada ayaa iyaduna sheegtay in taageeradani ay tilmaamayso in isku soo dhowaanshaha shacabka deegaanka Oromiya iyo deegaanka Amxaarada ay wax weyn ka tarayso.
የሚያሳየው በተለይ ለ30 ዓመትና ከዚያ በላይ የተሰራው የሀሰት
Ilaa iyo 30 sannadood colaaddii shacabka dhexdiisa lagu dhex abuurayay ayay tilmaamaysaa in ay ahayd arrin been ah oo aan sal iyo raad lahayn. Arrintaasi ayaana laga hortegaya oo baabi'inaysa warbixintii khaldaneed ee shacabka lagu soo dhaadhicinayay in ay shacabku ay colaad ka dhex abuuranto oo shacabkuna ay isku dhacaan, dhibaatana ay uga dhex abuuranto ayay marar badan isku dayayeen. Arrintaasi inay been tahay waa mid maanta ka turjumaysa taageeradani ay shacabku soo gaadhsiiyeen deegaanka Amxaarada, waana mid ay si weyn deegaanka Amxaaradu uga mahad celinayo shacabka deegaanka Oromiya. Wariye caan ah oo loo yaqaano wariye loo yaqaano Eugene Puryear ayaa sheegay oo cambaareeyey falalka islamarkaasina beesha caalamku ay iska indhatirtay ee ku saabsan xaaladda ka jirta deegaankaasi Tigray. Haddaba waxa uu sharaxaad dheeraad ah iyo weliba xaaladaha waqti xadirkan ka jira deegaankaasi Tigray uu ku qoray boggiisa loo yaqaano Breakthrough News ayaanu si ballaadhan ugu sharaxay arrimaha iyo weliba xaqiiqada ka jirta deegaanka Tigray. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya warbixintan.
Eugene Barrier oo ah wariye waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda waqti xaadirkan ee Itoobiya ka jirta. Barnaamij ay garhwadeen ka ahayd Rania Kalib, wariyuhu waxa uu si faahfaahsan u falanqeeyey xaqiiqada dhabta ee ka jirta deegaanka Tigray, faragelinta reer galbeedku ay ku hayaan dalkan Itoobiya iyo falalka shirqoolaysan ay kooxda argagixisadu maleegayso. Mar wariyaha wax laga weydiiyey argagixisada TPLF ayaa waxa uu ku tilmaamay urur 30kii sane u dambeeyey soo hayay majraha siyaasadeed ee dalka Itoobiya, muddadaa uu xilka dalka hayana ka geystay falal ka dhan ah xuquuqda aadamaha oo aan waddanka iyo Afrikaba hore uga dhicin.
What is the TPLF? What has been their role in Ethiopia? And moreover, what has been Ethiopia's role on the continent of Africa under the TPLF's control?
Well, I think this is a critically important question, Rania. The Tigrayan People's Liberation Front, as the leaders of Ethiopia from 1991 to 2018, were widely, widely believed and proven, really, in many ways, to be one of the worst human rights abusers, certainly in the African continent, probably in the world, and in almost every single way, from rigging elections.
Wariyaha oo sharaxaad ka bixinaya su-aashii koowaad ee la weydiiyey ayaa waxa uu ku tilmaamay in ururka argagixisada ee TPLF ay Itoobiya soo maamulayeen laga soo bilaabo 1983-dii ilaa iyo 2009-kii ee tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya, muddada ay majraha siyaasadeed ee waddanka hayeenna ay dalka u horseedeen kala qaybin iyo kala qoqobid, sidoo kalena ay geysteen falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo aan hore u dhicin. Muddadii ay talada waddanka hayeen argagixisada TPLF ayaa waxa uu wariyuhu xusay in doorashooyinku ay ahaayeen kuwo afduuban oo mucaaradka qori afkii lagaga cabsiiyo, dumarkana la kufsado, falal ka dhan ah xuquuqda aadanahana ay kooxdu ku kici jireen oo ay geysan jireen. Maruu wariyuhu ka hadlay colaadda muddada dheer soo jiidantay ee ka dhex xaloosnayd Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxa uu eedda dhabarka u saaray argagixisada TPLF oo ah dhigmiirata buu yidhi, shacabka ay u nasabo sheegtaanna aan matelin, kuwaasi oo cadaadisyada iyo caburinta la qabay shacabweynaha kale ee dalka Itoobiya. Wariyaha ayaa mar wax laga weydiiyey dagaalka ay wadaan argagixisada TPLF iyo awooddiisa ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Well, I think that's a great point because without a doubt, the TPLF started the war.
Kooxda argagixisada ee dembiilayaasha TPLF oo ah awrkiraalayaal taageero ka haysta qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka iyo xubno kale oo gacansaar dhow ay la leeyihiin, balse ayna ahayn kooxa qudirir ah. Waxaa kaloo uu carabaabay wariyuhu in sababo la xidhiidha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya oo ay kooxdu shuraako kula tahay Masar iyo Maraykanka, islamarkaana kooxdaasi ay helayso barigantaal ama taageero shisheeye oo ay meelahaas la wareegayso xogo been abuur ah, dowladda Maraykankuna aysan ahayn mid xaqiiqada sheegaysa oo ay u muuqato mid rabta inay colaaddu sii aloosanto. Ugu dambayntii, wariyuhu waxa uu tilmaamay in argagixisada TPLF ay si ku talagal ah shacabka reer Tigray u go'doomiyeen si ay macaluuli u layso, wadaana dhaqdhaqaaqyo ay ku rabaan inay ku faafaan waddamada deriska. Sidaa daraaddeedna dowladda Itoobiya looga fadhiyo inay fashiliso kooxdani argagixisada ah ee TPLF oo ay beesha caalamka u soo bandhigto xaqiiqada iyo waaqica dhabta ee jira.
Markana magaalada Jima, shacabka magaalada Jima ayaa siyaabo kala duwan ku taageeray ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, iyagoo muujinaya sharafta iyo weliba sumcadda ciidanka gaashaandhigga iyo weliba howlgalka weyn ee uu wado ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Xamdi Maxamuud ayaa mar kale soo koobaya.
Shacabka ku nool gobolka Jima ayaa wada taageerooyin noocyo badan oo ay ugu deeqayaan ciidanka difaaca qaranka si loo ilaaliyo midnimada Itoobiya. Wadaadada diimaha oo ku hadlay afka shacabka reer Jima ayaa sheegay inay shacabku ciidanka difaaca qaranka ku taageerayaan ololo dhiigshubis ah iyo taageerooyin kala duwan oo ay garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka.
ከሰራዊቶቻችን ጋራ አንድ ላይ መሆናችን ለመግለጽ እወዳለሁ።
Wadaadada diimaha ayaa caddeeyey in shacabku ay yihiin kuwo mar walba u taagan ilaalinta qarannimada iyo iskuduubnida shacabka, islamarkaana ay wax walba ka horumarinayaan jiritaanka waddanka, iyagoo u bahoobaya iska caabinta cadowga gudaha iyo kadibaddaba.
ሀገራችን ኢትዮጵያን ማስቀጠል አለብን ብዬ መልእክቴን ለመላው ለኢትዮጵያ ሕዝብ አስተላልፋለሁ።
Wadaadada diimaha ee gobolka Jima waxaa kaloo ay tilmaameen inay ugu horreyn ciidanka difaaca qaranka duca la garab taagan yihiin kasakow taageerooyinka kale, taageeradanina ay tahay wareeggii labaad oo ay dirayaan in ka badan 180 dibi, islamar ahaantaana ay sii adkaynayaan taageerada loo fidinayo ciidanka difaaca qaranka.
Gaadhaan iidiyas baafneerra nu.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Jima Cabdulxakiim Nuuru ayaa caddeeyey in shacabku ay muujinayaan sharafta iyo maamuuska ay u hayaan ciidanka difaaca qaranka oo ay ugu deeqeen in ka badan 4.5 milyan oo bir.
የጅማ ህዝብ በሀገር አንድነት ላይ፣ በወንድማማችነት ላይ።
Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in shacabka reer Jimma ay yihiin kuwa aan loo tilmaamin ilaalinta midnimada qaranka iyo walaalnimada qoomiyadaha kale ee dalka, sidaa daraaddeedna ay jiida hore ka gelayaan dadaallo kasta oo xididada loogu siibayo argagixisada TPLF. Maantana iska soo ururiyeen 182 neef oo dibi ah iyo 42 ida ah oo loo durayo furunta dagaalka hore ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca qaranka, kuwa gaarka ah ee deegaanada iyo sidoo kale maleeshiyada.
ወደ 182 ሰንጋ በሬዎች እንዲሁም ደግሞ 40 በጎችን ወደ ጦር አውድማ እየተዋጉ ያሉት የሀገር መከላከያ ሰራዊትና ልዩ ኃይሎቻችን እንዲሁም ሚሊሻዎቻችንን ለመደገፍ ደጀንነቱንም ለማረጋገጥ ይህንን ድጋፍ አድርጓል።
Warkan waxaanu ka helay xafiiska warfaafinta ee gobolka Jimma.
Waxaa sidoo kale kooxda argixisada ee TPLF ee junta ayaa la sheegay inay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay u geysatay shacabka deegaankaasi Tigray intii howlgalka lagula jiray, lagula dagaalamayey kooxdaasi argagixisada ee dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyada kala duwan ee ay ka wadaan deegaankaasi Tigray iyo weliba dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya warbixintan.
Horaantii sanadkan bishii Tiqimtii 24-keed ayay ahayd markii kooxda argagixisada TPLF ay ficilada xunxun iyo weliba weerarka ay kula kacday ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan saldhigga ciidanka ee qaybta waqooyi. Waqtigaas ayaa waxa ay argagixisada TPLF waxa ay boob iyo weliba dhac u geysteen hantida iyo weliba saanada ciidan ee saldhigga waqooyi, iyagoo sidoo kalena falal xunxun u geystay qaar ka mid a ciidanka. Sidoo kale Tiqimtii 28-keeda sanada 2013-ka ayay ahayd markii kooxda argagixisada ee TPLF ee xasuuqa ba'ani ka geysatay Maykayra, oo halkaasi ay ku xasuuqeen 700 oo shacab oo iskugu jira qowmiyadaha Walqayt iyo weliba Axmaarada. Bishii Hidhaar 4-teeda sanada 2013-ka ayaa waxa ay ahayd markii kooxda argagixisada ee TPLF ay gantaalada la dhacday waddankaasi Eritrea, iyadoo sidoo kalena ay gantaalo la dhacday magaalooyinka Bahardhaar iyo Gondor ee deegaankaasi Axmaarada. Hidhaar 14-keeda sanada 2013-ka ayaa sidoo kale kooxda argagixisada ee TPLF waxa ay burbur iyo weliba boob u geysteen gegida diyaaradaha ee magaalada Aksum. Argagixisada TPLF ayaa sidoo kale waqtigaasi waxa ay boobeen hanti aanan la qiyaasi karin oo ay leedahay shirkadda taleefanada ee Etoobiya, iyagoo dil iyo weliba afduub u geystay ilaaladii shirkadda taleefanada ee Ethio Telecom. Bishii Hidhaar 8-deeda sanada 2013-ka waxa ay magaalada Humara ka afduubteen maalqabeeno iyo weliba ganacsato kasoo jeeda qowmiyadda Walqayt, iyadoo keliya ay u afduubteen una dhibaateeyeen waxa aad taageersan tihiin axmaaradnimo. Argagixisada TPLF oo dilal iyo weliba tacadiyo badan u geysatay qaar ka mid a aqoon-yahanka deegaanka Tigray ayaa sidoo kale bishii sanay 17-deedii waxa ay dil u geystay mudane Imtiza Tadeza oo ahaa madaxa xafiiska maalgelinta ee maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray, iyadoo ay ka afduubteen magaalada Maqale ayaa waxa ay si aan arxan darro ah ugu dileen goob u dhow aagga lagu magacaabo Aydhar. Bishii Hidhaar 7-deedii 2013-ka ayaa waxa ay kooxda argagixisada ee TPLF ay gebi ahaanba burburiyeen afar kaabadood ama buundooyinka waaweyn oo ahaa kuwo isku xira gobolada deegaankaasi Tigray. Bishii Tir 1-deeda sanada 2013-ka ayaa waxa ay kooxda argagixisada ee TPLF ay dil u geysteen ilaa 300 oo ka mid a dadka qaxootiga ee iyagu ku xareysnaa xerada qaxootiga ee deegaankaasi Tigray. Bishii Tahsaas 2-deeda sanada 2013-ka ayaa waxa ay argagixisada TPLF ay dil u geysatay shakhsi ka mid a mid ka mid a shaqaalaha IRC. Sidoo kale kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay dil u geysteen saddex ka mid a shaqaalaha hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF. Bishii Yakaati 10-keeda sanada 2013-ka ayay ahayd markii kooxda argagixisada ee TPLF ay rasaas ku fureen bas ay saarnaayeen dad shacab rayida, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen ilaa lix qof, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a xarumaha iyo weliba kaabayaasha adeegyada dadweynaha ayaa waxaa ka mid ah adeegyadii laydhka ama quwadda koronto, bangiyadii oo ay dhaceen, boob ay u geysteen gargaarkii bini'aadanimo ee loogu talagalay shacabka rayidka iyo weliba kuwo kale oo badan ayaa waxa ay u geysteen boob iyo weliba burburin. Argagixisada TPLF oo aqoon-yahan badan oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaankaasi Tigray dil iyo weliba tacadiyo ayaa bishii Lekaati 12-keedii waxa ay dileen aqoon-yahan Yamane Nagusu oo ka mid ahaa aqoon-yahanka deegaankaasi Tigray.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa sidoo kale waxa ay falal tacadiyo iyo weliba kufsi iskugu jira u geysteen qaar ka mid a dumarka iyo weliba dadkii qaxootiga iyagu kasoo noqday waddankaasi Suudaan. Isla waqtigaas ayaa waxaa koox dabley oo ka mid ah argagixisada TPLF ay afduubteen 19 qof oo shacab ah, iyadoo markii dambena dadkaasi looga soo daayay lacag madax furasho ah oo gaarayso ilaa 26,000 oo beer. Argagixisada TPLF ayaa waxaa falal dila ay u geysteen laba qaar ka mid a shaqaalaha iyo weliba maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray. Waxaa sidoo kale ay afduubteen ilaa 20 ka mid a shaqaalaha iyo weliba maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray. Dowladda Federaalka Itoobiya oo bishii Tiqimta 24-keedii bilowday howlgallada lagu ilaalinayo sarreynta sharciga ayaa waxa ay duulaan ku qaaday kooxda argagixisada ee TPLF, iyadoo ay markii dambena ay ku kala firdhadeen shacabka dhexdiisa iyo weliba dhulka buuraleyda ee deegaankaasi Tigray. Kadib dowladda federaalka ayaa waxa ay bilowday dayactirka kaabayaasha dhaqaale iyo weliba howlaha gurmadka gargaarka bini'aadinimo ee deegaankaasi Tigray, iyadoo sidoo kalena deegaankaasi laga aasaasay command post iyo weliba maamul kumeel gaar ah oo u adeego shacabka deegaankaasi Tigray. Argagixisada TPLF ayaa kadib waxa ay bilowday in iyada oo ku dhex dhuumaalaysanaysa shacabka ay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya u geysato falal shirqoollo ah. Waqtigii ay ku dhuumaalaysanaysay buuraha iyo weliba shacabka dhexdooda ayaa kooxdani waxa ay sii waday wararkoodii been abuurka ahaa, iyada oo adeegsanaysa qaar ka mida warbaahinta dunida kuna andacoonayso howlaha gargaarka bini'aadinimo ee shacabka la gaarsiinayo. Inkastoo dowladda federaalku ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca sifa shacabka ay oga faa'iidaystaan tabcashada dalagga beeraha ee xilli roobaadkan iyo weliba dardargelinta howlaha gurmadka gargaarka bini'aadinimo, ayaa argagixisada TPLF waxa ay sii waday falalka iyo weliba ficilada xunxun ee u geysanayso shacabka iyo weliba aqoon-yahanka deegaankaasi Tigray. Intaas oo keliya kuma aysan istaagine, waxa ay sii waday argagixisada TPLF inay usii talowdo deegaanada deriska la-ah deegaankaasi Tigray oo ay ka mid yihiin deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Weerarada ay waqti xaadirkan wadaan ayaa waxa ay dabka ku shubeen una adeegsadeen carruur iyo weliba dhalinyaro iskugu jiro dumar iyo weliba wiilal oo iyagu aan qaangaarin ama aan gaarin waqti ay dagaal ka qayb galaan. Carruurtan oo aysan wax tababar ah soo siinin ayaa waxa ay yihiin kuwo si xooga ay kusoo dagaalgeliyeen. Arrintan oo ah mid dembi ku ah xeerarka ama nidaamka dagaal ee heer caalami ayaa sidoo kale waxa ay tahay dembi qaran. Haatan dowlad deegaanada iyo weliba dowladda federaalka ayaa waxa ay wadaan howlgallo looga hortagayo shirqoolada ay soo maleegayso argagixisada TPLF oo kaashana baxwadaagteeda dibadda iyo weliba u adeegayaasheeda gudaha.
Waa hagaag, markana wararka baldeegaanka naga soo gaadhay haddii aanu gudubno. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqday in ay hay-adaha deeqbixiyaashu ay ka qayb qaataan oo ay u fiirsadaan arrimaha ka jira iyo xaaladda ka jirta deegaanka Soomaalida. Waxaa haddaba arrintaasi iyo booqashada hay-adaha deeqbixiyaasha ah ka xog warramaya maareeyaha ka hortagga masiibooyinka ah ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilfataax Sheekh Biixi, oo arrintaasi ka hadlaya. Aan gudubno.
Deegaanku inkastoo xasilooni iyo nabadgelyo iyo horumar iyo waxyaaba badan wanaagsan 3dii sane lasoo dhaafay aan ku sugnayn oo Ilaahay aan ugu mahadinayno, haddana waxaa jira caqabado qaarna aan caalamka iyo Geeska Afrika la wadaagna, qaarna gaarnoo ah. Caqabadahaasi dee saad ogtihiinba adduunka COVID baa saameeyey, cudurkaas maaragtay dhibaatada badan ku hayay bulshooyinka, kastoo Ilaahay inaga noo sakhiray. Waxaa jira ayaxii oo isaguna beerihii iyo wax soo saarkii iyo xataa calafkii xoolaha dhibaato badan u geystay, inkastoo hadda yaryahay haddana laga baqay inuu soo noqdo. Abaaro soo noqnoqda iyo biyo yaraan, waad ogeydeen sanadkii dhaweyd inaan biyo dhaan gallay dhowr bilood ka hor. Sidoo kale markuu roobku yimaadana dee fatahaad iyo waxbaa dhaca oo dad badan baa ku barakaca meelaha xataa awal hore fatahaad waxay ka dhici jireen webiga jiinkiisa oo kale, Qalaafo, Mustaxiil, Imey Bari, Imey Galbeed, meelihii Beer Caano, meelahaas caan ku ahaa. Hadda laakiin ilaa iyo Heegaalo oo Danood ka tirsan, meelo Gaashaamo ka tirsan, Gunagado, waad arkayseen daadadku wixii ay ka geysteen. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo kaloo fara badan, cudurraa ku dhacaya xoolihii meelaha qaarkood, inkastoo baadhitaano iyo dawooyin waxyaabo la sameeyey, dadaalo la sameeyey ay jiraan. Marka iyadoo oo dhinacna deegaanku uu fursad haystay hay-adihii ay hadda ka shaqayn karaan, dhinacna problemyo aan u baahannahay in laga caawiyo ay jiraan, baad moodaa inay ka gaabiyeen shaqadoodii. Marka madaxweynuhu wuxuu ugu yeedhay halkan Waqti yar ka hor hay-adaha halkan ka shaqeeya shirkii waxaa ka soo baxay in culays la saara Addis Ababa. Dhambaal baan u diray madaxweynuhu saxeexay oo la leeyahay macnaha focuskan ama in ay diiradda saaraan waqooyiga uun, inayna daw ahayn ee halkanna dee inay dalka ka mid tahay. Marka qaab yacni la xisaabtan oo kale ahayd. Madax meel ka sarreysa la taabto malaha. Dr. Catherine baa waddanka UN-ta oo dhan haysata, iyadii baa marka timid saaka. Waanu isxog uraysanay, waan isu gardhiganay. Waxay ballan qaaday inay waxa aan sheegayno ay gar tahay keliya inaan Tigray lagu mashquulin, halkanna dadka wixii lagala qaban kara laga qabto. Waxaa xusid mudan inay mar dhow booqan doonto Qoloji. Hadda ka hor barnaamij aad u qurux badan baa la sameeyey Qoloji, in badan baa lasoo hadal qaaday, siiba intay xukuumaddani timid, in dadka dibudejin rasmi ah loo sameeyo. Arrintaas markii ballanqaadyo badan aan safaarado badan ka helay oo la sameeyey, Covidkii baa soo dhex galay, haddana siyaasaddii baa isbeddeshay. Waxaasoo dhan marka caqabadahaas maadaama ay jiraan, in hawshii la dardargeliyo oo dib boorka looga jafo yaa la isla qaatay. Waxyaaba badan oo dee heer deegaan ahaan aan qabanina waan u sheegnay. Annagu dad isdhiganaya manayno oo macnaha gacan kale uun sugaye, wixii aan qabsan karna qabsano. Tusaale ahaan, sanadkan waxaan samaynay in degmooyinka meeshii awal hore biyo dhaanka markii wax yar dhib lasoo sheego, ama dowladda ama xisbiga ama xataa shaqaalaha dowladda iyo ganacsatada wax lagu yaboohi jiray, iyadoo dee dadku mar walba dadkooda inay caawiyaan la dhiirigelinayo, haddana in bal qaab systematic ah oo ka hortag ah ee degmooyinka loo diyaariyo. Waxaan soo saarnay mar dhaweeto wareegto xafiiska madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku saxeexay, 93 degmo aan ku amrayno lacag 1 milyana inay wixii kolba dhibaatee timaada u dhigaan, oo siiba biyo dhaan oo kale haddii loo baahdo aynan cid kale loo baahnin ee degmadu miisaaniyaddeeda ay iska kabto. Wareegtadaan sameynay marka 93 degmo oo midkiiba 1 milyana waa 93 milyan weeye. Heer deegaanna waxbaa lagu qaban. Biyo dhaan keliya ma aha, hadday dhibaato kale timaado, fatahaad haddii ay timaado, waxaa maarata wax kale oo awoodda shacabka markaa ka badan oo masiiba ah Ilaahay naga haye, inay lacagtaas halka milyana ay u isticmaalaan. Marka awaamiir taasi waa wareegtadii inay lacagtaas qabtaan kayd ahaan, laakiin awaamiir baanu iyadana soo saaraynaa qaabka lacagta u maamuli lahaayeen. Iyagaa maamulanaya, waa miisaaniyadoodii ay shacabka degmadaasi isxaqa u lahayd, laakiin si aan loogu takrifalin awaamiir caddaynaysa marka la isticmaali karo, waxa loo isticmaali karo, waddada loo marayo yaan iyadana soo saaraynaa.
Kulankan.
Markana wararka dalka dibadiisa naga soo gaadhay haddii aanu gudubno. Dowladda Nigeria ayaa midkiiba 12 sannadood oo xabsi ah ku xukuntay burcadbadeed lagu tilmaamay, islamarkaasina 10 burcadbadeed oo islamarkaasina dhibaatooyin iyo burcadbadeednimada kaga shaqaysanayay oo kasoo jeeda dalkaasi Nigeria. Waxaanay maxkamadda Nigeria ay sheegtay oo ay ku salaysay ciqaabtooda sharcigii lasoo saaray sanadkii 2019-kii ee ku saabsanaa dhinaca sharciga lagu qaadayo argagixisada islamarkaasina iyo burcadbadeedka ee laga hirgeliyay dalkaasi Nigeria. Warbixinta Africa News waxay tilmaamaysaa sidoo kale in ay burcadbadeedka kasoo jeeda dalkaasi Nigeria ay islamarkaasina ay ku afduubtaan oo ay maraakiibta kala duwan ee dalkaasi Shiinaha ay gaar ahaan sanadkii 2020-kii ay ku afduubteen markab laga leeyay dalkaasi Shiinaha iyagoo fadhiistay gacanka badweynta Guinea. Waxaana ay tilmaamtay maxkamadda dalkaasi Nigeria in ganaaxani lagu soo rogay uu yahay mid wax weyn ay ka qaadanayaan, casharna ay ka qaadanayaan sidoo kale burcadbadeedyada kala duwan ee ka shaqaysta badweynta Guinea, gaar ahaan gacanka Guinea, iyagoo ku dhimaalaysanaya kuwa afduubta oo islamarkaasina kadibna madax furasho ka dalbada dadka lagu afduubtay ee ay ka afduubteen maraakiibtaasi. Warbixintaas ayaa u dambeysay, balse intaanaynu ka bixin wararkayga qodobada warka dib aan idin xasuusiyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay kooxda argagixisada ee junta falka ay ku dhaqaaqaysaa inuu yahay mid ay ku muujinayso inay necab yihiin horumarka iyo weliba wanaagga shacabka deegaankaasi Tigray. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta deegaanka Canfarta, kuwa dal iyo dibadba jooga, inay ka qayb qaataan oo ay islamarkaasina cambaariyaan falalka kooxda argagixisadu ay wado.
Banaanbaxyo kala duwan oo lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigu howlgalka weyn ee uu ka wado ayaa ka qabsoomay meelaha kala duwan ee dalka iyo weliba taageerooyin. Waa hagaag, waxaan intaas noogu dhamaaday haddaba warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada idin soo jira intaynu dib hawada kulmayno. Diyaar garooba qaybaha kale.